In maanta institutekii Burco oo dad badanoo adduunkaba ka caami ka soo baxeen iyo intaa Soomaaliga laga hadlo iyo Somalilandba, waa Ilaahay mahadii maanta haddaynu soo celinay oo dib loo soo nooleeyey oo dayactirkiisi dhan yahay, qalabkiina soo socdo. Waxaa muuqda qorshaha dhow. Dee berigii halkan ay ka baxeen 4 sannadood iyo dheeraad, 50 sano ka hor bay ahayd. Dadkuna intaa wuu koraya. Marka waxaa laga yaabaa berigii la dhisay in classku ahaa 30, hadduu bato 35 meelaha, 45 abuu badnaa. Marka iskuulkani dee intanuu yahay wuxuu u baahanaya mustaqbalka intana in lagba la dhiso oo looga fikiro. Ardaydu way badan doontaa oo dee dadkii afar jeer libilaabmay. Marka wax horiba waa in intaa la afar jeer ay la libilaabmaan, laakiin dee intaan horumarna waa tan howlo badan inagu furan yihiin. Marka in iskuulkan la kordhiyo, inuu mid national noqdo, in standardkiisa lagu soo celiyo, intaa waynu soo wada ogolnahay, waxna ka akhira mayno. Isagii tacliinta oo dhanba kolba intii itaalkeenu baynu soconay.